Shirkadda GSM Business Solution ayaa waxa ay tababar u qabatay maamulka ururka tamarta la cusboonaysiin karo ee Soomaaliyeed. Ururkan waa mid madax bannaan oo aan macaash doon ahayn oo loo sameeyey in uu matalo shirkadaha korontada ka dhaliya tamarta la cusboonaysiin karo ee dalka oo dhan. Ururkan waxa uu taageeri doonaa oo uu kor u qaadi doonaa ka faa'iidaysiga tamarta la cusboonaysiin karo iyo ilaalinteeda deegaanka. Arrimaha ahmiyadda la siinayana waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, iyadoo oo laga faa'iideysanayo fursadaha laga heli karo suuqa tamarta la cusboonaysiin karo. Tababarkan arrimaha ahmiyadda lagu saaray waxaa ka mid ahaa qaabka shaqada guddiga, qaab dhismeedka ururka dhanka sharciga, qaab dhismeedka ururka dhanka dhaqaalaha, helitaanka hirgelinta iyo sidoo kale helidda shaqaale dad iskaa wax u qabsan kara oo ka shaqeyn kara ururka, xog wadaagidda qorsheynta. Bashiir Soofe oo ah guddoomiyaha ururka tamarta la cusboonaysiin karo ee Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tababarkan maanta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Soofe ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Somali Green Energy Association. Waxaan maantay ru'aantii aad ugu faraxsanahay inaan kulan ku yeelanno madasha Tamarso ee Buulixuubey, Muqdisho, kulankaasoo ay soo agaasintay hay-addan ama ururkan Somali Green Energy Association. Waxaana marti noogu ahaa GSM Solution oo ru'aantii ah shirkad ka caawisa ee businessyada kala duwan noocay yihiinba capacity buildingka iyo sidii structureka organisationadoodu ay u shaqayn lahaayeen. Waxay maantana siisay ru'aantii seminaar aad iyo aad u tayo badan oo ku saabsan board of directorsku, yacni functionkooda siduu noqon lahaa iyo siday u wada shaqayn lahaayeen, isla markaasna loo ilaalin lahaa badqabka iyo tayada ururka ama organizationka. Ru'aantii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan oo shirkadihii ka soo qayb galay ay ru'aantii wax badan ka faa'iidaysteen. Waxaana ka mid ahaa shirkadda Dalsan Power, shirkadda Tamarso, shirkadda Degdeg Consulting Group, Consultancy Group, shirkadda Alnuur iyo shirkadda Solia Energy. Waxaa kale oo jirta laba shirkadood oo kale oo hadda naga curdaartay, laakiin ayaguna sidoo kale ay heli doonaan lecturekii ama seminaarkii oo qoraal ah haddii Alla idmo, madasha ama emailadooda haddii Alla idmo ay ku dhex heli doonaan. Waxaana hayaa shirkadahaas naga maqnaa shirkadda Seco oo caan ah iyo shirkadda Qorax Maal oo ah shirkado ayaguna Soomaaliya Soomaali ah. Ru'aantii shirkadahooduna ay ka shaqeyn Soomaaliya oo dhan, laakiin basekooda uu yahay Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Soomaaliya markan ay heshay shirkad ama organization matala renewable energy-ga ama green powerka waxa la yidhaahdo, oo aad loogu baahnaa muddadan lagu taamayey. Isku taggaas midaysan waxaa ka soo baxay dalladan ru'aantii ay taageerayso garabna istaagan tahay GSM Solutions iyo Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa ama yacni howlwadeenka kambanigaas. Waxaan ru'aantii u sheegaynaa, haddii Alla idmo, shirkadaha kale ee ka shaqeeya environmentigan ama environmental friendly companies sida solarificationka, hadday ahaan lahayd off grid, on grid, hybrid iyo wixii la halmaalaba, inay ku soo biiraan hay-addan ama ururkan dalladan matalaysa, insha Allahu tacaala, oo ah dallad, haddii Ilaahay kuu ron yahay, laga daahfuri doono goor dhow Muqdisho, kuna shaqayn doonta, maxaan ku yidhaahdaa, ahdaafta visionka ama missionka, wax alla wixii wanaag ama dan u ah organizationada ama shirkadaha Soomaaliyeed, badqabkooda, tayadooda iyo wax ay ka shaqaynayan la hormariyo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Intii ka soo qayb gashay, intii seminaarka dhiibtay oo ay u horeyso GSM iyo akhyaarta kale oo hadda madasha naga daawan doonta ama shaashadan TV-ga ah, waxaan leeyahay waad hesheene, mahanan doontaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.